Haddii uusan ahayn, aniga saakay qof kasta oo Soomaali ah jiir baa iigu yaalla.
Ma maxaad caddayn u haysaa ninkaas? Ilan waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Hadda waxaan caddayn u haynaa annagaa ku wadnaa.
Waxaad magac weyn baad ku sheegtay, marka maxaad Xasan u haysaa? Mase kala
Waxaan ku hayaan u sheegay Allah isaaqu fudud ah. Anaaba kuu soo wada, maad iga sugta kookadaana iska daa keliyay madoobaysaa ee biyo cadcabe.
Ma waa zero, waa zero tan, waxba sonkor kuma jirto.
Ah, anaa kuu sheegaya. Siciidani waa Soomaali, dadka meesha deganina waa Soomaali. Even caawa Somaliland haddii lagu soo duulo, Ilaahay uma keene eh, xaq waxay iigu leedahay inaan u hiliyo because waa jiirkayga. May fahamta warkayga?
Aye.
Waxna waa waxaan anagu isku sadbursanayna, waxna waa wax dhalyo ah oo dhalyo aan isugu nimaadno. Mawlid, 2 bilood oo complete buu Siciidani furinta uu taagay. Siciidani waa shaqsi, xataa siyaasadda lidii la isku dagaalsay waa shaqsi, laakiin shacabku waa ka wen yihiin shaqsi. Caawa nin kasta oo siyaasi haddaad cayrsanaysid, waxaa igala bablashitaa badan shacabka Somaliland ama shacabka Soomaaliyeed baa igala mas-uul badan. Siyaasi waa cayrsan karaa. Okay, ciidanka meeshaas ku dhimanaya haddii dowlad uu yahay, way uu si boodhgarayn waaye? Way baasaboorada loogu diiday? Maxaa loogu diiday baasaboorada? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku fakerno oo aan waxa soo socda iyo waxa nooma siinin inaan wax ku cuno keliya.
Dadku waxay soo qorayaan dhaawacii Muqdisho la geeyey. Macnaha Muqdisho meel loo geeyey nimankaas?
Lama geyninin. Abiy Axmed baa qaaday baasaboorradii, xataa waa loo diiday. Diyaaradda lasoo diray Etoobiya la geeyey. Caawa ninka Etoobiya jooga iyo ninka Soomaaliya jooga, Soomaalinimada caawa midka Etoobiya joogaa u dhow. Dad dhan oo annaga nala dhashay.
Waayo, War bal soo qora haddii dhaawacii Muqdisho la geeyey, bal soo qora, Waxay leedahay
Ma la geynin. Been bay sheegeen. Qofka yidhaahdo waa la geeyey, been weeye. Dhegayso Mawlid, anaa kuu wada warkee.
Haye.
Okay, haddii aan ku dhihi waayo adoo saaka lagu cunayo, aan meel kuu soo istaagi waayo, cadow baan ahay. Puntland ciidankeedii iyo shacabkeeda caawa dagaal bay ku maqan yihiin. Soo Soomaali annaga nala dhashay ma ahan? Soo dadka iyagii ma aana caawa lala dagaalamayo dowlado shisheeye ay ku soo duuleen? Caqliga baasaboorkii marka loo diiday, muxuu dhaamaa ninkaasu? Ninka ayada ku jira iyo ninkaasu maxay isdhaamaan? Waa same, waa same.
Baasaboort baa loo diidaa tiri, waayo maxaa kale loo diiday? Dawadii iyo
Dawana lama siinin, hub lama siinin, ciidan lama, waxba looma waxayrinin. Garab istaag, hiil garab istaag, xataa hiiladu ficilku hiiluu galaa. Saaka markaan ku soo garab istaaga, haddaana wax ku tarin, xataa hiiladu qosolkuba hiiluu galaayo dheen Soomaali. Intaba lalama garab istaagin. Diyaaradda halka mar ay dadka qaadaysa, ay dhaawaca ay qaadaysa, 40,000 bay qaadataa. Okay, dowlad madax bannaan ma aana caawa, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Haye, diyaaradii baasaboor la-aan baa dadkii lagu qaado, lagu geeyo Cabdisababa, lagu geeyo, uu ku daaweynayaa Abiy Axmed. Miyaysan dadkaas Soomaali aynaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan eheladayada oo maalintii malqiyaame la isweydiinayni muxuu ninkaasi ii dhamaa ninka cadowga ah oo ayda ku jiraa? Dowladnimadu ma ahan ficilada la wado, ma ahan.
War qofkan in yarkaadi, qofkan Daacish guul soo qoraya, moderatorka muud saara, naga saara muud niyo. Qofkan muxuu ahaa? Qofkan Daacish taageeraya muxuu ahaa? Balaayo kugu dhacday, argaxisu sida.
Balaayaha ku dhacdee wacayri waa wixii aan kuu sheego, waxaan hadda kuu sheegayo. Marka Mawliid, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey xumaha iyo samaha labadaba inaan ku garano. Aawa dowladnimada marka Soomaaliya? Ma Wardhigle in lala dhex fadhiyaa, berrina la yidhaahda madaxweynu kuu yahay? No. Haddii saakay adigoo hillo u baan aan ku garab istaag waayo, qansiir baan ahay. Puntland guul iyo gobonimaan leeyahay meel kastay joogto, qof kasta oo Soomaaliyana guul iyo gobonimaan leeyahay. Maxay ay toro? Dhaqaalihii waddankaa la cunayaa, cansuur baa la qaadanayaa, caalamkii baa lala xisaabtamaya. Dadkii ii sheeg aad dowladda aad u ahaydna saaka bannaankaa ka istaagaya. Dowladdaa marka la ii yahay aniga?
Waa gartay.
Ma dowlad la ii yahay ma jirto. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, adinkuna buuraha iska ilaaliya. Cadowgaanu annaga dhan buu rabaa inuu isku kaaya meero. Kuwiina Somalilandna difaaca galo, buurihiina ilaashada.
Waay, buur Hargeysa u dhow baa la soo galay baaba maqlaya caawa warar.
Maya, taas waa markaad weer cimaamada madaxa kugu taalla inta xiratid aad qoriga qaadan lahayd wiilal iyo gabdho.
Ma aniga waa qorigaygii Nuur Madoobihii waa horaan ka qaadanaya marka hadday soo galaan.
Annaga Annaga Daacish iyo wax wata iyo gafuur.
Waa la dagaalamaya Puntland. Waa la dagaalamaya.
Ariyaa Mawliid, maxaad u falaqeyn weyday?
Ya.
War maxaad u falaqeyn weyday maadaama aad falaqeeyo tahay Ciidagale iyo Ciise Muuse kadib?
Yaa belikaad meesha Ciidagaliya waxbaad ka hadlaysaa.
Ciidagalay Ciise Muuse waa walaale u kaadi.
Belikaadi meel waa sii daa, farxiya sii daa. Waa loo kala
Ciidagaliya Ciise Muuse waa laysugu imanaya haddaan buurahan dadka laga celinay u kaadi qurux badanay. Marka Mawliid, Wax walba adiga waad u jeedaa ilaa waxaad tahay wiil wariye ah oo social media ku jira.
Haye.
Waxba meel soka ha ka soo noqon, ha ka soo noqonina, haysanasaqin. Waxa mawduuca meesha yaalla waa aad og tahay.
Way marka Xasan Sheekh maadaamay danay hore ay soo haysteen, sababtaasuu ma garanaysaa dhaqaalena u gaarsiin waayey, dawo u gaarsiin waayey. Cadowgana waa cadow dee Soomaaliya oo dhan ay leedahay, Puntland oo qoran lagu hadleeya maaha. Waa in dee la garab istaaga, waayo cadowgani waa ka awood badan yahay Puntland, Somaliland, dhammaan Soomaaliya uu ka awood badan yahay, sax? Maxaa dhici kara marka haddii arrintan ay sii wadaan nimankan?
Mawlid, cadowgan waa in la wada jabiyaa, waa in la wada riixaa cadowgan.
Sax.
Okay, ninka saaka aad leedahay gabadha caawa Somaliland joogta ma rabta cadowgaasi inuu usoo gudbo, wiilka Somaliland joogana ma raba cadowgaasi inuu usoo gudbo. Okay, dhammaanteen waxaa la mudan yahay inaan iska kaashano oon cadowgaas aan wada riixno. Ninkii magacaygana wato ilahaa madaxweynaan aniga ku aho, calankiyaan aniga wataa, dowladnimadii baan aniga wataa, saakana aan tilaabo kuu qaado. De adiga iyo shaksi waa isqaban kartaan laba madaxweyne.
Markaa imika Xasan Sheekh madaxweyne idin maaha miya?
Madaxweyne yuu u yahay Xasan Sheekh? Ma shacabka Puntland madaxweyne u yahay? Ma noo ahan, nooma ahan. Caawa anaa ganafka ku dhifanaya ninkii cadow haysta oo walaalkiisa cadow haysta aan garabka la soo istaagin waa shisheeye kalkaal annagaa kuleh.
May qofku hadduu dee macnaha taageeri waayo qolada kale u taageersan
Wuu taageerayaa, haa, because Puntland shaksi way isqaban karaan, qofku siyaasad waa isku, laakiin shacabka dhan ee Puntland ma ahan siyaasiyiin ma wadana. Hooyada maskiinta, wiilka ciidanka oo furinta ku jiraawe siyaasi ma ahan, waa wiil dalkiisa daafacaya. Oday baa saddex wiil uu dhalay caawa qabri ka wacaysmay. Markii loo tacsiyeeyena wuxuu yidhi in ay u dhintaan, uu yidhi ciidooda iyo calankooda ay u dhintaan, uu yidhi xaq bay u tuuri meesha xaqa ahaydna waa tageen. Haye, aabbahaasi caawa ku
Waa odaygii dhalay Odaygii maxaa la odhan jiray?
wiilasha baaba'ay.
Gaagaale miyuu ahaa?
Gaagaale iyo haa, waa wiilashii baaba'ay.
Waxaa la yidhi shan carruura kaga dhintaa la yidhi dagaalka. Innaa
Dagaalka kaga dhintay. Okay, wiilka halkaas ku dhimanaya ee Soomaaliyeed ma Xasanay siyaasad isku hayaan? Dalkiisuu difaacayaa. Okay, laakiin Siciidani waa isqaban karaan siyaasi, laakiin bulsho dhan, dad dhan ee bulsho ah ee waddanka degan iyo waxaa la isku fiirsanaya cadowaa la isku fiirsanaya, hadhowna Soomaali baa la wada ahaanayaa, ma noqonayso waxaas.
May Farxi, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh horta arrintan dagaalka ma ka hadlay? Kiliba la wareejinayo oo la leeyahay uu ka hadlay, ma ka hadlay arrintan? Qaabku uga hadlaysay sida?
Aan kuu sheego, wax ka hadal yiraa ma jirto. Dagaalkaani intaasoo bilood uu socday, waa ka station tuugiyaa loo dhacan u malaynaya, waa labaadkii buu aaday kii koowaad.
Maya wala saas 2 wiig meelaha oo socda aan filaya, 2 wiig.
May, waa ka badaya 2 wiig. Wuxuu ka tegey kii, wuxuu ka tegey koowaad, waa ka tegey kii labaad iyo buuraha la isla maraya. Intaas uu dagaalku socdo, dowladdu aaw? Xaggee jirtay? Xaggee la jira dee dowladdu?
Horta Buurta la dhaa Calmasaad marka laga reebo, ma buuro kale iyo deegaano kale uu dagaalku ku socdaa jira?
Degaanku buurahan ugu soko, buuru laba buurood weeyaan u malaynaya. Buurahan soke ee Puntland xiga waa dhaafa dagaalku shisho, buuraha yuhuda hoosaa la isla galay, yuhuda hoose baa kaynta buuraha.
Mee Buuruhu soo maha buuraha Boosaaso? Soo maha? Soo meesha Boosaaso la isku layn maayo, soo maha?
Ah, ah.
Buur keliya tade, waa buuro badan oo isku xidhiidhsan oo
Waa buuro badan oo isku
Waa dhowr, waa dhowr, wasaan maqlay, waa buur Carmas, Calmis iyo Suuj iyo Garamaal buur la yidhaahdo iyo Garamaal buur la yidhaahdo. Malaa waa saddex buurood baan filaya.
Saddexda buurood uu buurihii ugu dambeeyuu maray, buurihii ugu dambeeyuu marayaa.
Buurood baa isku
Okay, Okay, buurihii ugu dambeeyuu marayaa.
Calmaskaad, ha, Calmaskaad, sorry, ha, sax.
Wadanka dowlad safaaradaha xataa jooga, hay'ado caalami ahaa jooga.
Ah, waa sax, arrinta, ah.
Xataa haddii Hadday ninku ay asaga ay isdagaalsan yihiin, hay'ado caalami oo loo maraa xataa jira. Xataa maantoo kale maalintii la iskhilaafi lahaa maba ahanba khilaafba, maantoo kale maba jiraba subaxa saakaya, because hooyaa dhiig baxaysa, wiil baa dhiig baxaya, waddanka yagii baa lagu soo duulay. Saakoo kale maba ahanba in la aamuso layaa khudbad baa la jeediya, ma ahan arrintu. Meeshaas a ka hadlaysiin waa ka weyn tahay, waana ka fog tahay in shacabka Puntland saaka inta la wada eegto lagu fiirsado oo layaa Siciidani baanu isaynaa. De qof kastaa la isayn karaa. Caawa Somaliland Ilaahay kuma keena hadduu dagaal qabsado, ma waxaa la Cabdiraxmaan Cirro la isaystaa mise shacabka Soomaaliyeed hiilay ugu leeyihiin?
Way shacabka reer Muqdisho arrintan say uga falceliyeen Xasan Sheekh?
Shacabka reer Muqdisho maba hadli karaanoo gaal shire waxa la yidhahdaaba meel u taaganba, gaal shiraaba u taaganba, waaba la aruurinayaaba, xabsi baaba dhab lagugu siinayaa, kamaba hadli kartidba. Atoorari haddaa ka hadashid oo tiraahdid Puntland garab ha la siiyo, atoorari xabsi baabad gelaysaaba. Haye, marka dadkaanu anaga markana lama dhalin, markaan ka dhigno jaafaajilqa xagga aan iska dhigno, xaqa inaan sheegno oo ku adinaan leenahay. Soomaaliya dowladda ma leh, umana soo dhowaa. Annagaa qabiil isku ceyrsanayna.
Annagaa qabiil isku dilayna, dowladaha shisheeye annagayna soo kor fadhiisanayaan, madax iyo majo meelaan u socona lama yaqaana. Kii lasoo doortaawna xaarkiisu inta dhex fadhiisto bu wuxuu ka adagyaa inuu yidhahdo hebel baan isnecebnay, baasaboor yaan la siinin. Mana noqonayso wax caqliga ibni aadanka gelaya. Mawliid, wallaahi dhiiggayga meel la saray inaysan dhiig xataa ku jirin. Waxa dhammaanaya waa dhiig Soomaaliyeed.
Wallahi ma caawa xanaaqsanta waa niyo wallahi show gabadha reer Puntland aad ahayd, reer Dir aad ahaatid laakiin
Way wallaahi oo bilaahi gabar Soomaaliyeed baana. Wallaahi Puntland waa nala dhashay, waa ehelkayagii. Yes, waa eeladayadii. Mawlid, yayse kaa hoos bixin.
wallahi waa xanaaqsantay aad, maasha Allah, maasha
Puntland iyo saaka ma taagna, Mawlid, waxay taagan Walaalkaa maanta walaalkaa bay taagan tahay ama walaashaa bay taagan tahay.
Allah. Xaq baad ku duraysaa, xaq baad ku duraysaa, sax.
Saaka wixii adiga kugu dhacaa.
Ra'yiga ma idinku kordhin, ra'yi ma idinku darsanaada mise wad wadow?
Maye, horta ha dhamayso, kadib dahab laan siin doonaa, waa adna ku siin doonaa. Qolada reer
Waar kane hadduu yimid markan xajisnimaad kusii daynaysaa, ma hadalaniyo inaadeer.
Inaad waa bal waan ku siin doonaa isu waaye. Sii daa, bal sii daa waaye Mujaahid, sii daa.
Annagu garxajiskan waa waalayin meel kasta balaayo.
Farxiin waa ku soo noqonayaa, si adag baad u hadashay, sii daa bal Mujaahid, sii daa. Meesha waa platform, reer lagama hadlayo, sii daa saaxib.
Waar waa hagaagay inaadeer, aad baad maadsanta, waa kaftan intaasi.
Reerkaas
Me hadduu soo koro anaa kasoo horreeyey, ma ogtahay Dahable?
waa sii daa saaxib.
Isagana waan salaamaya, intiina kalena waan salaamaya.
Haye.
War ilmaada riyaal, waxaad ka hadlayseen laba qodob intaan ka fahmay in badan baan fadhiyay.
Way qodobada horta Muuse soo dhaweyntiisa waa ka hadli doonaa. Qodobkan macnaha Puntland dagaalkeeda in aad loo de magaranaysaa la taageero, waxaad moodaa dhalinyaradii taageeraysa qayb baa yara haysato le maxay u taageerayaan? Marka bal adigu dagaalkan Daacish seed u aragtaa, siduu adiga kula muuqdaa dagaalkan sida?
Warniyo waxa weeye qof walba aragtibu horta leeyahay, aragtideena waxaan jeclay inaan laygu dhibsan. Kolley ani ahaan waxaan u arkaa dagaalka Puntland ka socda de horta in adeer wax cid xaqiijisay ma jirto. Dalku dowlad buu leeyahay, Puntlandna dowlad bay ka tirsan tahay oo maamul weeyaan iyadu, maamul goboleed weeye dowlad ka tirsan.
Sax.
Dowladdaasina may sheegin wax halkaa soo galay oo buuraha jooga, xaggaa kalun bay ku sheegaan iyo jilin bay ku sheegaan de waxaan ay kuwana sheegayaan. Dadkuna waxay leeyihiin waa niman Cali Sareebaan oo maba ahaba niman magaraysa, waa niman maamulka laga xaaraantimeeyo jabhada weeyaan oo fureen oo kale. Marka maba jirto wax anigu saasaan aaminsanay.
Oo kulan tusaale soo qaadanaya waxaan ku weydiiyey adiga yaa kugu yiri waa Cali Salebaan, marka yaa kugu yiri idaacadda degeysata waa tii yaa kugu
Anigu de inta horta ay dhegeyso, waxaan waa wax international inaadeer. Hadday Daacish halkaa joogto adduunyada oo dhan baa laga sheegaya, laakiin haddayna joogin waxa weeye waa wanjal. Marka waxaan u arkaa
way Maraykanku muxuu duqaynaya meeshan? Haddaa Maraykanku duqaynaya maxay tahay marka, maxaa meesha ku jira?
Maraykanku ilaa hadda ma duqaynin, laakiin waxa weeyaan horta niyow dee Soomaaliya ka tirsan yihiin.
Aduu ran yahay hala baqanay inaad nin habar walaa tabeen malaynaya qabiilkaagana sheego, annaga yaa lana moodin Garxajis, yaa lagu moodin yaa tay inaad
Waar ma nihin Garxajisa inaad kuwa nagu sheegin, ummadda caadiga ba nagu sheega kaloo dhegeyso.
macnaha annaga saasaa wanaagsan ba inaad tiraa Garxajis ma nini waay sheegaa caadi haddaba Daacish taageer waaya, annaga maxaa naga galay?
Waar naga daa kuwa waa maafiya ba kuwa ha igu sheegin inaad dhegeyso.
Sii daa, maxaad markaa leedahay?
Waa hay dhegeysa, waa hay dhegeysa inaad anigu waxaan u arkaa, anigu horta waaba ka soo horjeedaaba totally Somaliland ahaan markaan ahay. Wax halkaa ka socda horta wax alla wax iga suran iyo wax alla wax iga galay midna ma jiraan. Hadday deris yihiin iyo hadday jaar yihiin toona wax igaga xidhan ma jiro. Dowlad calan le baan oo qaran oo halkaa degan oo banaankaa degan oo ciidankeedii haysato oo qarankeedii haysata. Nimankaasina maalinta aniga u xun tahay waaba nimanka lugtay qabta weeye, lugtay qabtaanba ma fahanti.
Waay adigu markaa yaa taageersantay ilaa horta Mujaahidow inaad imika Somaliland ha ku ordine, adigu laba waxaa is dilaya dowladdii Puntland iyo nimanka Daacish, adigu markaa keebaa taageersantay si aan bal kuu fahmay dee ilaan waa
Anuu mid anigu aadi fahantiday dhegeysa Mawlid, hadda waa saxe inaadeer labadaa qole ee halkaa isku dilaya.
taageersantaa taageersan anigu dee kuma dhalin sii daa waay.
Anuu labadaa midna ma taageersan inaadeer, labadaa midna waxbaba igama gelin baan ku idhaa, maxaad igala dooniba labadaa?
Mawliidow, inaad ninka hadalka waa la baqayaa anigu miyir ka dhigaa.
Waxaan u arkaa waa huhaayo been. Wax Somaliland waxaan u arkaa in Somaliland hub loogu soo qaadanayo loogu waxaan u waxaan u arkaa in Somaliland hub loogu doontay, waxaasina propaganda tahay baan u arkaa bay ka war gebigeeda waxaas halka ka jiray.
Ma dhameeyo ukaad ha dhameeyo. Maxaa tiri markaa? Maxaa tiri labada midna ma taageersanay? Haye.
Waxa hubkaa Turkiga laga keenayo, hubkaa Turkigu soo sir waa mid Somaliland lagu soo weeraraya baan kula imaanaya.
Oo nimanku markaa ma innaga inoogu soo socdaan markaa, ma inoo heshiiyeen markaa nimanku?
Waar innaka inoo soo socdaano hubkaa Turkigu keenaya hadda Somaliland ba lagu waad arki doontaa, waa Ceerigaabo ku socda. Marka anu waxaa huhaa baan u aqaan, ama la isdila ama yaa la isdilin.
Maxaa tiri? Maxaa tiri hubka war baabad haysa, maxaa tiri Turkiya keenay? Bal halkaa ku noqo, maxaa tiri? Bal naga dabagel.
Waa nimankani caawime heer caalamiya bay dalbadeen in adeer, oo ay ka dalbadeen hub iyo nooc walba way dalbadeen.
Haye.
Haddaan meesha propaganda la samayn waxba laguma siinayo.
Waa waa tahay.
Waxa ay dalbadeenna gobolay ku rabaan, saddex gobol bay ku rabaan oo Somaliland leedahay oo qaybtaa bariga ah.
Marka hubkii Maraykanku iyagu u dhiibaya oo odhanaya ku argagixisada kula dagaalama.
Marka wax argagixisada kula dagaalama, argagixisadana waxa weeyaan dhinacan Somaliland weeye. Argagixiso kaleba adduunka ma jirto. Soomaaliya gudaheega hal argagixiso le waa Somaliland. Anu saasaan aaminsanay, taasaana la doonaya in la baabi'iyo.
Marka buurta ma filim baa lagu jira buurta may macnaha lagu jira? Bal ii sheeg marka wey buurta maxaa ma laga qabanaya?
Buurta cid alle cid ku jirtaa ma jirta niyo. Waxaan iyaga istil, dad iyagu istilay weeye oo deegaanka. Anugu ma haysto, anu ma aaminsanay.
Habeen walba markaa meel isdilay horta meed waanta mujaahido mujaahidna
Dadka deegaanku way isdilaan inaadeen. Dadka deegaanku qabiilaa la isku dilaa, wax kalaa la isku dilaa. Dowladdu cid maamulkeeda diidan bay laynaysaa. Anu sidaan aaminsanahay wey ra'yigayga dee, anu kaaga leexan maayo layn. Anu waxaan aaminsanahay in waxaasi been tahay, adduunyada inta lagu mashquuliyo mucaawino iyo hub iyo maxay dee rasaas lagaga dalbanayo, hadhowna la doonayo in halkan la fogas gareeyo. Doo kuwa ciidanka soo dhigayba halkan ma dad dagaal ku jira dagaal kale u diyaar garooba? Waa maya dee. Hadda way soo wadaan wixii lasoo siiyaba xaggana keenayaanba.
Been ma sheegin. Been ma sheegin, been ma sheegin. Waa runtii, waa runtii, waa taageersanahay.
Marka inaanu dagaal jirin. Anu taasaan ku cadaynaya.
Marka idinku doodaasa qabtaa way waa mahadsantiin, waa mahadsantiin saaxib way.
Hay.
Waa daacishun bay way sii daa bal dahablo sii daa.
Walaal Aniga isi mise
Haa, Mulidow.
Xayaa waa kusinaya, waa kusinaya, bal inaad sii daa dee, arrintii Muusana ka hadal, bal tobigana ka hadal, macnaha waad maqlaysaa kulley dee sidaad adigu aragtana sida.
Haa, saan arko wana horta sida aaba ku salaamayaa. Horta niyow, labada arrinba dee waan ku soconayaa. Haddaan ku horeeyo tan Puntland iyo horta anigu Mawlidow cidna ma metelo inaad dowladna ma metelo.
Afkaaga ku hadal sax.
Haa, systemna ma metelo, afkayga iyo aragtidayda ma ku hadlayaa. Dee waxaan aaminsanahay qof kasta oo meelaha soo gala oo dhalinyaro ah, dee inaanu cidna metelin, wixii uu halkaa ka yidhaahdona dee inuu shakhsiyadiisa uun ku metelo baan anigu aaminsanahay.
Mas-uuliyadda isaga qaaday, anigu xataa mas-uul kama nihin qofkii.
Haa, absolutely. Haa.
Marka ninkaa mujaahid dee isagay u taalla waxa uu ka hadlaya.
Haa, absolutely, haa, anigu horta Anigu haa halkan xaq uma dhihin intaas.
Qof walba ra'yi buu leeyahay, sax, ra'yi buu leeyahay, sax.
Mar mawlidoo daanu muud baan galay inaad aniga igu soconinay anu bandhigiye waxa weeyaan anu raggaas inay dagaal iga soo socdaan baan sheegay.
Waa mayna kuma soconayo,
Iskama hadala waxaa idhi dee isagaa
Haa, sheekada naga daayay ilmaad reer.
Haa, mayna dee cidina cid kuma Baan sheegayaa, nigo horta waxaan sheegayaa dhalinyarta meelaha soo gasha dee inay macnaha af dee system ama nidaam ama Somaliland ama cid ha ahaatee inay ku hadlaan ay waxyaabaha qaar sheegaan horta waa laga fiican yahay.
Laguma caayo, laguma caayo. Imika afka Somaliland kuma hadli karaniyo.
Ahaa, qofka aragtidiisa inaad inuu ku hadlaa fiican. Okay, anigu aragtidayda ku hadlaya, shakhsiyadayda iyo fikir ahaan
Anigu ra'yigaygaan hadlay mawlido, waan jalaada iga daayay ilmaad reer ku soco.
Walayaar dee adigu Garxaji ma tiiday u kaadi, Garxaji baa afka dowladda ku hadlay.
Marina Garxajiskan 25 soo baxay maad naga daysid nagu celcelinaysa inaad weligay
Wallahi
raggii habara walbaanu nahay, raggii tirin jiray baanu nahay.
Kuma hadli kartaan bay.
Adink idinka iyo Dhulbahantaha isku mida maad naga daysid waxaan haye.
Bal waa yahay ilaahay si yaqaano badan maxay. Bal waxa weeyaan mawlidow, horta dagaalka ka socda dee bariga Puntland ka socda, buuraha ka socda Puntland ay la dagaalamayo nimanka halka dee cadowga kusoo duulay. Horta anigu nin Soomaaliya baan ahay. Aragtidayda iyo fikirkayga ahaa anigii dabiirkayguna ima siinayo qof Soomaaliya cadow shisheeyo ee halkaa isku dilayaan in adeer anigu inaan usoo taageero. Aad iyo aad waxaan uga hambalyeynayaa nimanka reer Puntland geesinimada iyo dadaalka ay muujiyeen. Dee siyaasadda anaga reer Puntland naga dhexaysa waa mid noo gaara, laakiinse kolle dee anigu cadow shisheeye oo nimankaa kusoo duulay oo dee ay dagaal kula jiraan dee odhan maayo, maxaa ku dhahdahay, waxyaaba aan dee gobonimo ahayn odhan maayo. Marka niyo horta nimankaa waan ku hambalyeynayaa. Cadowga guud ee dee cadow caalam weeyaan nimankaasi oo meel kastaba dee cadow bay ku yihiin. Marnaba taageero siin mayno, marnaba garab istaag siin mayno. Nimanka reer Puntland waxaan leeyahay guuleysta. Kule reer
Khatarta innaga inagu jirtaa maxay noqonaysaa markaa nimankaas hadday
Horta iyagu haddii ay nimankaasi dee iyagu macnaha gacan sarreeyaan, kule waxa la yidhi dee niyo nin loo qooyayo, nin walaalkii loo xiro aadna soo qoyso. Puntland dee deegaan baynu wadaagnaa, dhulbaa maxaan ku aynu wadaagnaa, xuduudaynu leenahay. Weliba buuraha silsilada Golis baynu leenahay. Dee kole haddii Puntland ay maxaa ku rahdaa arrintaasi ku ballaarato, dee kole dhulka cidda ee lasoo gelaya ama deegaanada la imanayaana waa kuwa Somaliland, kuwa gobolka Sanaag ha ugu horeeyaan. Marka anagu wax kasta oo maxaa ku rahdaa cadow ah oo aan beritooda mustaqbalka dee nasoo waajihi doona, dee inaadan anagu ma taageerayno mana soo dhaweynayno, waananu kasoo horjeednaa. Nimankaana waan ku hambalyeynaynaa. Kolle dee reer Puntland waxay ahayn maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Maanta waxay u baahnaayeen garab istaagii dee dowladda Xasan Sheikh iyo maamulkiisa. Dee kolle inta aan ka ogahay wax garab istaaga nimankaasi kamayna helin. Magaca Soomaalinimadana in badan bay u ololeynayeen iyo midnimada Soomaaliyeed, oo mararka qaar la odhan karoba dee iyagaa buddig u ahaa, laakiinse dee welihiisii maanta guranayaanoo kolla haddii dagaalka Ilaahay ka qaboojiyo oo nimankaa ka guuleystaana, dee reer Puntland talaa la gudboon iyo wixii ay markaa dee aragti ahaan u arkaan.
Adigu Markaa waad ka warhaysaa waay bal ilaa imika reer Puntland inkastoo aynu dee jaar nahay, haddana dowladda federaalka la rabay inay dee doorkeeda qaadato.
Absolutely. Mawlidow, haa.
Adigu markaa soo aragtaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa?
Dee waxaan u arkaa Mawlidow inay Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay maanta Puntland dee ka garabkeeda ka baxeen oo ay maanta dee ku daawanayaan dee cadowga kusoo duulay deegaanadooda ay dagaalka kula jiraan.
Haba yaraatee wax garab istaaga, mid dhaqaale iyo mid ciidan midna aanay ka helin. Dee taas baa Mawlidow aan anigu arkaa, maadaama ay dee Puntland ahayd maamulka ka tirsan Soomaaliyana, dee kolla maamulkii Soomaaliya ka tirsanaaye systemka Xasan Sheikh ka midka ahaa, dee maanta waxaan u arkaa inuu maanta keligii meel taagan yahay oo dadkii deegaanka uun arrintaasi ay dushooda saaran tahay, hadday noqoto dee waxtar iyo hadday noqoto taakuleen dhan walbaba. Marka kolle reer Puntland dee soomaalinimada inta badan ololeynayeen indhaheeda way gurteen. Yiilkadeeda dee kola haddii Ilaahay nabadgeliyo, maxaa ku dhahay, deegaankooda uga dhigo ee gacan sareeyaan, dee kolle waxaan odhan lahaa reer Puntlandow, dee bal soomaalinimadii dib magu soo ololeynaysaan mise idinkuna markiina dee wixii idinla gudban baa samaynaysaan? Anigu taasaan odhan lahaa reer Puntland. Mawlidow, taa anigu halkaas kaga tegayaayo kole mawduucan.
Way bal arrinta la isku xidhaya arrinta waa dhalinyarta Somaliland laftoodu qaar baa arrinta Ceeri Gaabo iyo dagaalkan xidhiidh bay u dhexaysiinayaan. Xidhiidhka noocaasi ma jira? Maxaa adiga ku muuqda?
Horta Mawlidow, niyow dee Puntland madaxweynaheedu wuu hadlay, Siciidani wuu hadlay, wuxuuna yidhi niyow anagu nabadgelyo baanu doonaynaa deegaanada Cergaabo iyo dhulkaan nabadgelyaanu ka rabnaa. Kole madax meel ka sarreysa oo la taabtaana ma jirto, waa madaxweynihii Puntland. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale wuu hadlay, wuxuuna yidhi nabadgelyada uu Deni maxaa ku dhahay ku dhawaaqay annaguna waanu soo dhaweynaynaa. Marka dee kole anagu dee labada madaxweyne wixii ay afkooda ka yidhahdeen, media ka yidhahdeen baanu qaadanaynaa, laakiin qof shacab ahoo dee yidhahdeen meel aan maxaa ku dhahay isagu xil ka hayn, dee anagu dhegeysan mayno fikriga iyo aragtida uu qabo. Taasi waa taa. Haddii ifan ay dhacdo oo ayba siday dee dadku u dhigayaan leeyihiin dee Cergaabay dowlaha kusoo yihiin, inay Puntland iyo Somaliland weligooda is hareerayaaleen. Maxaa ku dhahdaye dee kole wixii shalay toole wax ka cusub ka duwan oo cusub oo dhici doona aanu garan maayo. Maamulka Puntlandna dee weli colaad iyo xumaato ama dagaalnamo dhex marin, laakiinse inta badan deegaano dhexdayada ku yaala baa laysku qabsan jiray oo rabshadu ka dhex jirtay. Marka deegaanadii dhibaatadu ka taagneydna dee weli dhibaatadii way ka taagan tahay, inkastoo Puntlandna ay maxaa ku dhahdaa aragti gaara maanta ka qabto, Somalilandna aragti gaara ka leedahay. Taasina dee tii
Dahablow, Dahablow, akhaayara xaggala saaxiib, raalli ahow. Ma kuwii waxaad tahay inaad mataanaha tiin aaminsanaa baa tahay miyaa nimanka?
Maliyaan muuska iska galbalnaa bilaa caleyk muuska iska galbee.
Mataanii baa tahay miyaa adeer? Waa ka
Dee ninkan mawlid inaad naga qabado inaad halka dhamaysan inaad
Qol meeg maaha inaan meeshu yahay ninka hadalka uga baxo.
Haa, Mawlidow waxa weeyaan, haa, marka Mawlidow waxa weeyaan dee niyow dee kola maxaa ku dhahday anagu systemka iyo maamulka iyo nidaamka dee madaxweynaha Somaliland iyo dowladdiisa baan u dooranay. Kolle dee wixii iyagu aanay ogeyn oo aan anagu ognahayna aanu garan maayo, dee wixii iyagu ogaan waayeen kolle anagu ma ogaanayno. Dee mas-uuliyadda dalkuna dee iyaga ay dushooda saaran tahay. Madaxweynuhuna wuu sheegay oo wuxuu yidhi Somaliland iyo shacabkeedaba dee waajib baa naga saaran inaanu difaacno, inkastoo aanu nabadgelyada ku dadaalayno. Dee hadalkii madaxweynahan anagu ma gees marayno Mawlidow, taana halkaas kaga baxaya. Laakiinse anigu baan sheegayaayo, kolle anigu shaksi baan ahay Mawlidowo, dee niyow nin shisheeye ah oo cadow shisheeye ah, anigu niyow nin Soomaaliya oo aanu dee maxaa ku dhahday dee maanta haddaan dee Garowe tago dee waan ku noolaan karaa, laakiinse deegaanada qaar dee kuma noolaan karo. Marka anigu nin Soomaaliya dee odhan maayo cadowgii kusoo duulay baan taageersan odhan maayo.
Hal su'aal ma iga ogolaan kartaa Mawlidu haddaan ninkaa weydiiyo?
May, waan ku weydiiyey, waad hadlaysaa. Ninkan su'aala weydiin kara.
Isaga ma weydiiya.
Su-aasha sii daa, way sii daa.
Waxayba su'aal ma weydiiyey, ma meeg baa meesha la qaadanaya meesha
Inaad Dahablow, si fiican baad u dhigtay shaxda. Inaad si fiican baa u dhexday, si fiican baa shaxda u dhigtay, laakiin iyagu waxay ku doodayaan inay yidhaahdeen Somaliland baa nimanka noogu soo hubaysay oo halkaa ka soo saareen calankeenii iyo maxaan ku dhaha lacagteenii Somaliland. Doodaa maxaa ka qabtaa, Dahablow?
Weliba taa waxaan ka qabaa niyo dee horta shalay tooleba inagu waxaynu lahayn Laascaanood iyo deegaanada markay dagaalada ka socdeen argagixisaa joogta, kole dhaleecaynta siyaasadeedna way iska dhacdaayo, meel kasta way dhacdaa. Laakiinse anigu qolada reer Puntland iyo dhalinyarada maxaa ku dhahdaayey meelaha calanka lacagta iyo la wareegaya baasaboorka iyaga laftirkooda inay dhalinyaro
Inaadan ma aha militarigay ahayd, dowladday ahayd, dowladda lafteeda.
Inaad
Militariga ahayd oo dowladda ka tirsan way ahayd dhalinyarta maaha.
Ka jawaab.
Ha, inaad idinkaadi horta niyow dee dhaleecaynta siyaasadeed way iska dhacdaayo. Shalayba dee inagu waxaan lahayn argagixisa halkaa ku jirta. Haddii ay iyagu maanta yidhaahdeenna dee tii shalay uun baan u arkaa aynu lahayn inaguba yeelkadeeda, dee taasi waa khalad. Anigu waxaan aaminsanay inay khalad tahay. Balse anagu iyagu hadday sidaa waxu arkeen, anagu waxba ma arkayno. Anagu haddaanu shacab baanu nahay, dowlad ma nihin, system ma nihin, maxaa ku dhahday wax ma hogaamino, laakiin anagu shacab baanu nahay.
Anigu qof
Waayo, taadii sodon baa ka doodaya, taadi maxaa uga hadli weyda walwada
Dhegeyso, inaadan midaan kuu sheegayaaye.
Kasoo jawaaba.
Anigu inaadan isugu daya bal bilacag, anigu nin shakhsi baan ahay. Anigu cidna ma metelo, dowlad ma metelo, system ma metelo. Afkaygaan ku hadlaa, shakhsiyadaydaan ku hadlaa, xitaa reer baanan metelin anigu, ma garata? Marka anigu fikriyan waxaan aaminsanahay oo shakhsiyan aaminsanahay, inaadan ma labaad kusoo celinayaa. War anigu ninkaa reer Puntland Soomaaliga ah cadow kusoo duulay, inaadan anigu dhabarka usoo taag ee dhabarka usoo salaaxi maayo. Anigu ninka reer Puntland baa taageersanaya oon leeyahay guuleyso. Cadowgaasina waa cadow caalam oo dee meel kastaba maxaa ku dhahay cadow buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale caalamkaaba cadow buu ku yahay. Marka cadow guud oo international anigu kolla taageero u muujin maayo, bal iska badaayo, waan kasoo horjeesanayaayo. Dee maxaa ku dhahday, cadowgaygaan arkaa, nafteeda inuu kusoo duulay baan arkaa. Taa halkaas kaga tegayaa, Mawlidow. Inaad tan Muuse Biixi aad weydiisay, nin Muuse Biixi kole dadku si kale wax u dhigaan. Anigu nololkiisa sida aragti ahaan iyo shakhsiyan aan u arkaan ka hadlayaa. Nin Muuse Biixi dee madaxweynihii shalay buu ahaa, anigu mucaaradkiisii baan ahaa, laakiinse Muuse Biixi anigu shalay maan shalay toole markuu Muuse Biixi xilka ka degay halkaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi: "War anigu madaxweynihii hore ee Somaliland baan ahay, Cabdiraxmaan baan xilka ku wareejiyey." Si gobonimo leh buu u hadlay, Mawlido. Wuxuu yidhi: "War dadkii maxaa ku dhahdaayey dee taageerayaashay dhahaa ama xisbiga Kulmiye, dee niyo dowladda aynu la shaqayno, umushiba waa la afarta bixiyaaye, aynu dowladda intay cusub tahay aynu la shaqayno, isgarab taagno." Muuse Biixi hadalkiisii ugu dambeeyey kaasuu ahaa. Hadal dambe oo Muuse Biixi kasoo yeedhayna anigu maanan maqlin. Markaa niyo Muuse Biixi dee wax allaalay waxaan ku eedeeya anigu, Muridow, garan maayo.